Quruxda badnaa oo maalmahan oo dhan noo socday. Hoolka weli waxaa ka yeeraysa qaylo iyo buuq badan baa ka yeeraya. Kelimaadkii iyo muxaadaraadka socdo, dadka qaar oo weliba gadaal fadhiya waxay leeyihiin si fiican uma maqlayno, buuq badan baa jira. Marka walaalayaal, waxaan u nimid khayr iyo wanaag inaan faa'iidaysanno. Qofka walaalkaa ee ku garab fadhiya yuusan ku dhibsanin. Buuqa iyo qaylada aan yarayno yiriistaan way soo luntay. Walaalaha mediaha, gabadhaas projectorka ha ku qabtaan screenka. Sihaam yare way soo luntay, ha lagu qabtay screenka. Qofkii ka soo luntay stageka ha ugu yimaado yiriistaas, insha Allahu tacaala. Haddana waxaan insha Allahu tacaala jeclahay inaan soo dhoweeyo Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo asna kelmaddiisa jeedin doona biidni Illaahi tacaala. Kelmadda qaybtoodii hore wuxuu kaga hadlay maxay ahayd badbaadada waxyaalaha hor istaaga ayuu kaga hadlay. Haddana insha Allahu tacaala qaybtii labaad oo cinwaankaas ayuu sheekhu noo dhammaystiri doonaa oo si fiican noogu qaadaa dhigi doonaa. Maantana waa gebagabadii iyo xidhitaankii barnaamijka. Dad badan baa waxay soo qorteen codsiyo badan oo duco ah. Insha Allahu tacaala khatimka ayaa ducadaas loo dibdhigi doonaa oo gebagabada la ducayn doonaa biidni Illaahi tacaala. Marka aan si fiican muxaadaraadka uga faa'iidaysanno, aan si wanaagsan u dhegaysanno, dhaqdhaqaaqa iyo buuqa aan yarayno insha Allahu tacaala. Sheekhana soo dhowow, jazaaka Allahu khayran.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh, mahadaan la koobi karin. Waxaan ku jirnay mowduucii ku saabsanaa badbaadada. Waxaan soo qaadannay badbaadada waxa noo diidi kara ama hor istaagi kara. Maantana waxaan qaadanaynaa insha Allahu tacaala waxyaalahaas sidii looga tallaabsan lahaa oo looga gudbi lahaa isbaarooyinkaas iyo waxyaalaha noo diidaya badbaadada, sidee looga tallaabsan karaa. Haddaad xasuusataan, waxaan soo sheegnay dhowr shay baan soo xusnay oo badbaadada kuu diidaya. Naftaada ayaa ka mid ah, shayddaanka ayaa ka mid ah, adduunka dhaldhalaalkiisa iyo shahawaadkiisa ka mid ah, shubahaadka ayaa ka mid ah, saaxiibbada xun oo maaragtay qalloocan ayaa ka mid ah, dadka gaalada ama munaafiqiinta ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah shubahaadka ama fahamka khaldan oo adoo diinta ku dhex jira kugu dhacahaya oo diinta dhexdeeda aad ku wareeraysid ama ku inxiraafaysid. Inahaas ayaa dulmarku ahaa. Marka waxaasoo dhan haddii laga tallaabsado oo qofka muslimka ahi uu maaragtay badbaadada uu helo, si guud ahaan Qur-aankeena kariimka wuxuu leeyahay waxaa lagu helay badbaadada markii lasoo koobo waa iimaanka, Alla kacabsiga, wanajayna aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Waa khulaasadii weeye. Waxaanu badbaadinnay kuwii mu'miniinta ahaa oo mutaqiinta ahaa. Marka sidee baan ku gaari karnaa marka inaan noqonno dad mu'miniina mutaqiinah oo badbaadadaas hela? Waxaan ku gaari karnaa insha Allahu tacaala mucawiqaadkii iyo waxyaalihii noo diidayey inaan mid mid u tooganno, inaan mid mid uga tallaabsanno oo daawadeeda insha Allahu tacala aan tilmaamno. Haddii aan ka bilowno naftaada, nafta bani aadamku waa wax la yaab leh. Ayada ayaa guul keeni karta, ayada ayaa halaag keeni karta.
Nafta bani aadamkaasaa la socotaan, insaanku awoodo badan buu leeyahay. Awoodahaas oo haddii aan la hagaajin halaag keeni kara. Awoodahaas waa laga hadlay, maxay u kala baxaan, maxay kala yihiin, laakiin khulaasada waxaa la yidhi saddex awoodood buu insaanku leeyahay. Awoodda loo yaqaano awood alquwa alcaaqila, awoodda xagga caqliga, kala sooca sharta iyo khayrka, waa midda insaanku hadduu si fiican uga shaqaysiiyo uu wanaagga gaarahayo. Awoodna waxaa weeye awoodda xagga bahalnimada, quwa waxaa la yidhaahaa assubaciya alghadabiya, awoodda xagga carada iyo dugaagnimada iyo bahalnimada, waana awoodda keenaysa qofku inuu caroodo, inuu wax qaato, inuu wax raadiyo, inuu damac galo. Awooddaas weeyaan. Midda saddexaad waxaa weeye awoodda ku saabsan xagga xayawaanka iyo bahiimnimada, oo qofku inuu wax cuno, qofku inuu xagga dumarka waxa la xiriira uu aado, qofku inuu shahawaadka guto. Marka awoodahaasoo dhan waa awoodo nagu abuuran weeye. Waxaan lagu talagalay in loo isticmaalo wanaagga, oo qofku awooddiisa xagga caqliga ah inuu u isticmaalo wanaagga lagu talagalay. Laakiin hadduu u isticmaalo inuu dadka ku siro ama ku khiyaano, waa mushkilo. Awoodda xagga aan ka shabbahno xayawaanaadka qaarkood, oo qofku inuu xanaaqo, qofku inuu wax iska celiyo, qofku inuu wax dilo oo kale, waa awood jirta. Waxaa lagu talagalay in wanaagga loo isticmaalo. Qofku wuu xanaaqayaa, laakiin muxuu ku xanaaqayaa? Qofku waxbuu dilayaa, laakiin yuu dilahayaa? Marka qofka awoodda wax iska celinta iyo xanaaqa iyo waxdilidda waa ku abuuran tahay. Marka meel baa lagu talagalay in loo isticmaalo. Cadow baa leedahay, gaalo ayaa leedahay, dad xun baa leedahay, wax xunoo laga xanaaqaa badan. Marka awoodda xanaaqa iyo diidmada meel bay iska leedahay. Haddii marka si kale loo isticmaalo, baadi ayaa ka dhalanaysa. Awoodda xagga loo yaqaano alquwa shahwaaniya albahiimiya waa awoodda aan ka shabahno xayawaanka iyo xoolaha, oo xagga taranka, xagga wax cunidda, xagga jiifka iyo waxa la midkaa weeye. Ayadana waa u baahannahay oo nolosheenna u baahan. Haddaadan seexan, haddaadan wax cunin, haddaadan wax cabbin, haddaan la isguursan, haddaan la tarmin, waxaasoo dhan adduunku ma jireen. Laakiin haddii si khaldan loo isticmaalo, dhib baa ka imaanaya. Marka awoodahan waa awood lagu talagalay in kownka lagu camiro baa lagu talagalay. Waa awoodihii aan malaa'igta la siinin. Malaa'igtu waxaa la yidhaahaa waxay nala wadaagtaa awoodda ah alquwa alcaaqila bay nala wadaagtaa, laakiin alquwa alghadabiya iyo alquwa albahiimiya ma ay laha malaa'igtu. Marka waxaa kownka camirahaya quwa albahiimiya iyo quwa shahwaaniya iyo quwa alghadabiya weeye. Waxaa kownka camiraya oo ka shaqaysiinaya oo wax dhisahaya oo wax tabcahaya oo beeraha qodahaya waa awoodda noocaas oo kale weeyaan. Marka awoodihii fiicnaa haddii si khaldan loo isticmaalo waa lagu halaagsamayaa, haddii si fiican loo isticmaalona waa lagu liibaanayaa. Marka maxaa keeni kara in awooddan si fiican loo isticmaalo? Waxaa keeni kara waxaa loo yaqaano almujaahada. Almujaahada, dadaalkaas ayaa wuxuu keenayaa in nafta xumida laga saaro, wanaagga lagu tarbiyeeyo, awoodda ku jirta si saxa loo isticmaalo, awoodaha ku jira oo khaldanna la damiyo oo la qaboojiyo. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina allaha la maca almuxsiniin. Marka dadaalkaas ayaa waxaa ku imaanaysa in naftu ay fiicnaato oo noqoto naf awoodaha ku jira si saxa u isticmaasha. Marka mujaahadadaas waxay u baahan tahay in lagu dadaalo oo la isdaaweeyo, sida cudurrada caadiga la iskaga daaweeyo, oo qofku uu dhakhtarka u aadahayo, oo qofka xanuunsan loo qorayo daawooyin kharaar, oo qofka loo qorayo axyaanan inuu socdo tamaariin sameeyo, oo qofka loo qorahayo inuu maaragtay fisitarabi uu galo, qofka loo qorayo inuu cuntada qaarkeed iska daayo. Waxaaso dhan waxaa weeyaan Waa caafimaadka jirka waa laga shaqaynayaa. Saasoo kale naftu waxay u baahan tahay tamaariin bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay mujaahada, waxay u baahan tahay waxa qaarkood laga joojiyo, waxay u baahan tahay wakhti dheer in la geliyo, waxay u baahan tahay saaxiibbo kugu kaalmeeya in nafta aad ka shaqaysid. Dadka waa aragtay tamaariinta sameeya ama jimicsiga sameeya, haddii aadan saaxiib helin kula orda oo ku kiciya, waa ka wahsanaysaa markii aad samaysid 2 maalmood. Marka saaxiibbo isla ordo oo jiimka isla galo oo xoogaa markaa nashaad baa la helayaa, moogta. Saasoo kale mujaahadada iyo nafta oo lala dagaalamo oo nafta oo la tarbiyeeyo saaxiib bay u baahan tahay, kula socda, salaadda kula aada, kula sooma, qur'aanka kula aaday u baahan tahay. Marka middaa waxaa weeyaan waa nafta daawadeedii. Haddaa u nimaadno waxa la xidhiidha adduunka iyo shahawaadkiisa oo aan soo tilmaamnay inay yihiin wax khatar ku ah badbaadada, ayadana see loo daaweynayaa? Waxaa loo daaweynayaa kow, horta adduunka waa inaa fahamtaa. Adduunkan kownkan waa inaa fahamtaa. Kownkaanu muxuu yahay? Adiguse maxaa tahay? Adiga maxaa lagu abuuray? Xaggee laga yimid? Xaggee loo socdaa? Kownkan waxa barwaaqo ah oo nicmo oo yaalla maxaa loola jeedaa? Haddii adduunka aadan fahmin, si khaldan baa ula isticmaalaysaa. Qur'aankeenna kariimka wuu ka hadlaa waxa aan nahay buu noo sheegaa, waxa kownkaanu yahay buu noo sheegaa, meesha laga socdo ayuu noo sheegaa, meesha loo socdo ayuu noo sheegaa, waxa naloo abuuray ayuu noo sheegaa. Waxaasna waxaa weeye in adduunka aad fahamtid oo markaas adoo fahamsan aad la tacaamushid. Marka waxaa keenaya in adduunka lagu khaldamo ama lagu dagmo waxa weeyaan adduunka aadan fahmin, adiga laftaada ma aadan fahmin waxaa tahay, meesha loo socdaadan garan. Marka waa inaan fahmnaa macluumaadka asaasiga oo caqiidadana ka mida oo ah kownkan muxuu yahay, maxaa loo abuuray, aniga maxaa laga rabaa, xaggee u socdaa. Waa inaan fahmnaa. Waa inaan fahmnaa kownka in loo joogo waxa loo yaqaano alibtilaa. Tabaaraka aladii biyadihi almulk wa huwa calaa kulli shayin qadiir aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Meeshan waxaa loo jooga wax kale ma aha, waa in dadka la kala saaro ayaa halkan loo joogaa, waana wakhti gaaban. Walidaalika maadaama ay imtixaan uu yahay, imtixaanka wakhtigiisa waa la soo gaabiyey, wakhtiga amaalkana waa khaalidiin weeye. Marka markay macluumaadkaas ay kuu saxmaan, adduunkan si tartiib ah ayaa ugu noolaanaysaa. Tillaabadaada meesha aad dhigaysid waa fahmaysaa, xalaasha iyo xaaraanta ayaa kala soocaysaa. Waxaa koonkan saaran oo la kala boobahayo oo lagu maman yahay waxaana maxay yihiin? Waa lagu sheegayaa: innaa jacalnaa maa cala alardi ziinatan laha linabluwahum ayuhum axsanu camala wa innaa lajaaciluuna maa calayha saciidan jurusa. Marka waxaa lagu maman yahay waxaa loogu talagalay imtixaanka weeye, kadibna waa lagu kala tegayaa meesha. Marka markii macluumaadka aa heshid, waxaa kuu saxmaya markaas alla ilahay xaggee wax ka bilaabaa, maxaa mudan in aan doono aan raadiyo, doonistayda maxaa weyn, maxaa yar, maxaa soo horreeya, maxaan dib u dhigaa. Waxaa kuu saxmaysa tasarufaadkaagaa saxmaya. Waxay culimmadu yidhaahaan markay macluumaadku saxmaan ayay mucaamaladu saxantaa, markii tasawuraadku saxmaan ayaa tasarufaadkuna ay saxmayaan, markii fakarku uu saxmo ayaa ficilkuna saxmaya. Marka tasawuraadka ay diintu noo sheegtay oo saxda ah oo caqiidada ah oo kownkan ku saabsan ayaa waxayna siinayaan in aan kala fahamno alla ilahay marka maxaan doonaa. Adduun baaba ayaa jira lagu kala tegahayo, aakhiro soo socotaa jirto lagu waarahayo, mideebaa mudan in la raadiyo baa lagu barahayaa. Walidaalika waxay culimmadu yidhaahaan haddii aad rabtid In ay kuu saxanto iraadadu ama ay kuu saxanto doonistu, waa inaad heshaa cilmi sax ah. Cilmiga saxda ah ayaa ku barahaya waxa aad doonaysid. Wax kasta mudnaantooda iyo booskooda ayaa laguu sheegayaa. Furaha ah in ay kuu saxanto iraadadu, in ay kuu saxanto macluumaadku kuu saxmaan, waa furaha ee saxaabada dhaqaajiyey ama diintan dadka beddelay. Dadku waa joogeen, waa shaqaysanayeen, laakiin diintaanu maxay keentay? Diintaanu waxay keentay macluumaad sax ah oo ku saabsan insaanka, kownka, bidaayada, nihaayada bay keentay. Macluumaadka ayagaha marka ayaga waxay keeneen in dadkii ay si kale u tacaamulaan, in ay soo baxaan wax dadku ay doonayaanoo cusub. Dadku inay adduun doonaan, ay mansib doonaan, ay maal doonaan waa la yaqaanay, laakiin dad Ilaahay doonaya diintan baa keentay. Goormay keentay? Markay Ilaahay fahmeen. Dad aakhiro doonaya diintaa keentay. Goormay keentay? Markay aakhiro fahmeen. Walidaalika marka la ammaanaya saxaabada waatana leeyahay: wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajhahu. Wejiga Ilaahay baan doonayaa waa furaha nolosha beddelay weeye, kaas weeye. Marka furaha asaga ah waa inaad qabsataa oo aad isku rogtaa, markaas ayaa isbeddelaysa. Waxaan soo sheegnay waxaa ka mid ah caqabaadka in qofku asagoo wanaag doonahaya oo diinta ku dhex jira, qofku inuu diinta dhexdeeda ku waasho ama ku wareero ayaa ka mida mushkiladda. Waxay culimmadu yidhaahaan alhidaayatu qismaan, hidaayadu waa labo. Alhidaayatu ila addiin, in diinta lagugu hanuuniyo oo diinta aad soo geshid waa hidaayo, iyo alhidaayatu fi ddiin, in diinta dhexdeeda aa ku dhex hanuunsan tahay waa mid kale. Saasoo kale waxaa weeyaan walinxiraafu waa nowcaan: inxiraafun can iddiin, qof diinta bannaanka ka aho ama ku jirinba, wa inxiraafun fi ddiin, qof diinta dhexdeeda ku inxiraafsan. Marka waxaa dhibaato keenaya adigoo isle waa fiican tahay oo wanaag raadinaya oo diinta ku dhex jira oo acmaal samaynaya oo cibaadaysanaya, haddii waxaagii ay ka kac yihiin. Maxaa yeele waxaa weeyaan inxiraafun fi ddiin baa ku haysta, dalaalun fi ddiin, diinta dhexdeeda baa ku baadiyaysan tahay. Wuxuu Bukhaari wariyey, uu ka wariyey Sacad ibn Abi Waqaas radi allahu canhu markuu fasirayey wamaa yudilu bihi ila alfaasiqiin, suurat albaqara, wuxuu leeyahay waxa lagu baadiyeynayo oo ku baadiyoobayo Qur'aanka ama lagu baadiyeynayo mahmaahdii iyo bacuudadii iyo tusaalihii faasiqiinta weeye. Wuxuu yidhi alkhawaarij weeye. Alkhawaarij ama alxaruuriya waa faasiqiinta lagu baadiyeeyey Qur'aanka. Qur'aanka bay ku baadiyoobeen, Qur'aanka dhexdiisa ayay ku lumeen. Maxaa yeele waxa ay maaragtay ku kharibahayaan adduunka oo dadka ay ku dhibayaan waa aayado iyo axaadiid ay si khaldan u fahmeen. Marka wuxuu leeyahay kuwa Qur'aanka lagu baadiyeeyey, hadda waa cajiib, qof Qur'aankii hanuunkaa ku baadiyoobay xaggee la geynaya? Maxaa lagu daaweynayaa? Geed ku qalala biyo maxaa lagu waraabinayaa? Marka haddii diinta dhexdeeda aad ku inxiraaftid oo aad la timaadid bidco, ama khawaarij noqo, ama hadda kuwa dadka laynaya noqo oo jihaadka sheeganaya, ama shiico noqo, ama kuwo kaloo suufiya sheeganaya noqo oo munxarifiinah oo qubuuro iyo dad bani aadam caabudaya noqo, waxaad noqotidba, mar haddii aadan ku dhex sugnayn ama diinta dhexdeeda aadan ku toosnayn, waa lagu baqaa. Marka middaa waxaa looga bixi karaa waxaa weeyaan alrujuucu ilaa ahli alcilmi baa looga baxaya. In diinta aad bannaanka ka jirtid iyo inaad diinta ku dhex baadiyowdid waxaa looga daawoobayaa alrujuucu ilaa ahli alcilmi, kama qaala tacaala: fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun. Waxaa laga wariyey salafka qaarkood sida uu warinayo ama uu xusayo Alimaam Lalakaa'i fii kitaabihi Usuul Ictiqaad wuxuu leeyahay: ina min sacaadati alxadath, wiilka dhallinyarada waxaa ka mida liibaantiisa, an yuwafiqahu Allaahu, in Allah uu waafajiyo, licaalimin min ahli sunna, inuu qofka dhallinyarada oo inuu diinta barto ku camalfalo u diyaarka ordahayaa oo xamaasadu ay haysaa, qofkaasi hadduu caalim sunnaha uu helo oo sunni ah, qofkaasi waa liibaanayaa. Laakiin haddii qofkaas uu maaragtay u gacan galo qof cilmi sheeganaya laakiin bidcoole ah ama mubtadic ah ama daal ah, qofkaasi xamaasadiisii iyo dadaalkiisii wuu lumahayaa. Midda shanaad waxaa weeye oo laga badbaadi karo insha Allahu tacala fitanta, waxaa ka mid ah oo qofku uu ku badbaadi karo in laga cararo meelaha ay ka jirto fitnadu. Fitnada iyo imtixaanka iyo waxa aan fiicnayn lama raadsado. Qofka khaldan, meesha khaldan, meesha lagu haya macsida, dadka aan fiicnayn oo maarad ka sheekaysanaya waxa aan fiicnayn, meel kastoo lagu hayo wax khalad ah oo diintan aan ku fiicnayn, in aad ka dheeraatid baa kugu fiican. Laakiin inaad tidhaahdo waan soo fiirinayaa, waan soo dhegaysanayaa, bal maxay sheegahayaan, dhibaata yeelan kartaa. Nabigeena sala Allahu calay wasalam xadiis saxiixa uu wariyey ama uu soo saaray Abi Daawuud wuxuu leeyahay: man samica bidajaal, qofkii maqla dajaal baa soo baxay, haddaad maqashid maxaa samayn lahayd? Sooma fiirisay oo soo fiirin lahayd. Man samica bidajaal, qofkii dajaal maqlaa inuu soo baxay, falyan'a canhu, ha ka dheeraado, yuusan raadsan dajaal. Waa soo fiirinayaa iyo muxuu hayaa iyo see u eg yahay iyo maxaanku waa soo daawanayaa iyo waa khatarteeda leedahay. Fawallaahi ina rajula laya'tiih wa huwa yaxsabu annahu mu'min fayatabicuhu, wuu raacaya, mima yabcahu bihi min ashubahaat, shubahaadka uu wato ninkaasi tira badnaanteeda waxay keenaysaa qof islahaa waa fiican tahay inuu baadiyoobo. Marka waxaa laga qaadanayaa dajaal hadduu soo baxo ama qof kaloo baadiyaysan uu jiro ama waxuna aragtid, waxba ha ku darsanin, waxba ha daawan, waxba ha dhegaysanin, bannaankaaga ka mar. Midda lixaad waxaa weeye oo insha Allahu tacaala looga baxahayo, maaragtay looga tallaabsan karo caqabaadka iyo waxyaalaha kuu diidaya ee badbaadada, waa xadiidkii hadda uu shiikhu akhrinayey. Xadiidkaas la odhan karo waa khulaaso. Waxaa samee, waxaa samee, dhibaataa jirta, waxaa samee. Haddii wax ay kugu bateen oo dhib badan la sheegay, khayr badanna la sheegay, khulaaso aa ku dhegtid ayaa xadiidkaana kuu sheegaya. Khulaasadu maxay tahay? Khulaasadu waxaa weeye: faman axabba an yuzaxsaxa can innaari wayadkhula aljanna falta'tihi maniyatuhu wa huwa yu'minu biallahi walyowmi alaakhir waliya'ti ila annaas aladii yuxibu an yu'ta ilayh. Waa khulaaso weeye. Fitan baa la sheegay, dhibaataa la sheegay, acmaal badan baa la sheegay, khayr badan baa la sheegay. Haddaa garan weyday, labadan ku fara adayg. Labadaani maxay yihiin? Kow waxaa weeye iimaankaaga ku dheganow. Adoo muumin ah ha kuu timaaddo geeridu. Miyaa garan weyday? Maya. Midda labaad, dadka bani aadamka ah ha kaa ammaan helaan. Dadka ula tacaamul sida ad adiga maaragtay carabtid in lagoola tacaamulo. Waa laba nuqdo oo muujiza weeyaan. Waa xaqullaahi oo iimaanka iyo diinta ah iyo xaqunaas oo dadku ha kaa ammaan helaan ah. Labadaa miyaa garan weyday? Waa laba shay, waa khulaaso weeye. Waxa badan oo la sheegay oo khayrka ah haddaa garan weyday, war ku fara adayg iimaankaaga, dadkana ha kaa ammaan helaan. Waa khulaaso weeye. Toddobaad, waxaa looga bixi karaa fitanta iyo waxyaala caqabaadka ah oo badbaadada kuu diidan. Waxaa ka mid ah in qofka muslimka ahi uu weheshado dadka wanaagsan. Bani aadamku Kama uu maarmo dad jamaaco ah, dad ahlu khayr ah, muslimiinta culimmadooda, dadka dacwada wada, dadkaas in aad weheshatid oo aadan ka dhex bixinnin waa ku anfacaysaa. Nebigu sal alay wasalam xadiid buu leeyahay uu Tirmidi warinaayo: man araada baxbuuxata aljanna, qofkii doonaa jannada inuu iska dhex galo, iska dhex fadhiisto, falyalzam aljamaaca, jamaacada ha laasimo, jamaacada muslimiinta ha laasimo, dadka muslimiinta jamaacadooda, culimmadooda, ahludiinkooda, dadka wada socda ha laasimo. Fa ina ashaydaana maca alfard, shaydaanku qof hadduu arko isagaa labaynaya. Wa huwa min alithnayn abcad, shaydaanku laba waa ka dheeraadaa iyo ka badanba, laakiin haddaa keliga aad tahay waad dagan tahay, haddii keliga aad tahay waad dayacan tahay. Marka muslimiinta isku waardiye, muslimiinta wehesho, meesha khayraadka imow, masaajidda iyo khayrka iyo cilmiga ha ka fogaanin. Haddaa fogaatid oo shaydaanku meel cidlaa kaa helo, eber buu kaa dhigayaa. Midda siddeedaad oo insha Allahu tacaala looga gudbahayo caqabaadka iyo maaragtay dhibaatooyinka ama isbaarooyinka noo diiday badbaadada waxaa ka mid ah in aan soo noolayno shaciirada alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, in la soo nooleeyo in muslimiintu ay wanaagga isfaraan, xumida iska reebaan, khayrka isku sheegaan. Hadda ka hor waa soo marnay si culimmadu yidhaaheen, waxaa weeyaan in macruufka la isfaro oo munkarka la yska reebaa waa shaqo aad u weyn weeye. Diinta islaamka waxay kaga jirtaa meel fiican, ilaa culammada qaarkood yidhaaheenba haddii arkaanu islaamka ay lix ahaan lahayd, middaan ayaa laga dhigi lahaa midda lixaad, ahamiyadda ay leedahay. Marka qofka bani aadamka wuu khaldami karaa, naf iyo shaydaan baa la xidhiira, waxbaa ka dhici kara. In marka muslimiintu iswaaniyaan oo wax isku sheegaan ayaa lagu badbaadahayaa in sha Allahu tacaala. Walidaalika suuratu alcasri waa garanaysaan oo lagu sheegay asbaabu najaat. Waalcasri ina alinsaana lafii khusr, insaanku wuu khasaarayaa, ma liibaanahayo, ila aladiina aamanuu wa camiluu asaalixaat. Waa war dhan weeye, iimaan camal saalix ah, warkiiyo kooban weeye, laakiin maxaa lagu daray? Watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Ayada oo alxaqu wasabru ay soo hosgelahayaan alacmaal asaalixa ayaa si gaara loo sheegay ahamiyadda ay leeyihiin. Marka in xaqa laysku dardaarmo, muslimiintu isku dardaarmaan, waxaa la mulaaxadeeyaa kelimadda ah attawaasi oo wasankeedu yahay tafaacul, oo macnaheedu yahay wax ka imaanaya laba meelood. Attawaasi, dad isku dardaarmaya, xagguu ka imaanayaa, xagguu ka imaanayaa, xagguu ka imaanayaa, xagguu ka imaanayaa, bimacnaa wax hal meel ka imaanaya maaha. Marka fikradda ah culummadu aaway, culummadu ma hadlaan, culummadu maa diidaan, oo dadka caamada muslimiintu ayagu ay iska leexinayaan inay maaragtay shaqadan la yimaadaan, waa khalad. Wanaagga laysfaro, munkar layska reebaa, shaqo culummo keliya u taal ma aha. Keliya waxaa loo baahan yahay in waxa aad taqaanid, haddaad taqaanid waxaanu inay munkar yihiin, adiga waa sheegaysaa. Haddii waxaanu munkar yihiin ama macruuf yihiin waa sheegaysaa. Laakiin dadka hadday aamusaan, culummadu waa imisa? Waa dad kooban weeye. Marka ayadoo fitantii iyo munkaraadkii badan yihiin, haddii culummo la sugo, waxay ila tahay wax badan ayaana dhaafi kara u malaynayaa. Marka in wanaagga laysku dardaarmo waxa weeyaan oo xumida layska reebo waa shay maarata runtii muhima. Marka waxaan baraarujinayaa oo aan doonayaa inaan maarata la fahmo macruufka la isfaro, munkar la yska reebo. Dadku badanaa waxay u isticmaalaan si khaldan, oo waxaa mooddaa badanaa wax diid in wax la diidaa lagu badan, in munkar la diidaa lagu badan, laakiin in macruufka la isfara waa lagu yar tahay oo laysku sheego wanaag.
Midda sagaalaad oo keenaysa badbaadada waxaa weeye, insha Allahu tacaala, oo laga tallaabsan karo caqabaadka, muslimiinta oo deegaankooda iyo waxa loo yaqaano baydadooda iyo dalkooda ilaashada, alxifaadu calaa baydati almuslimiin, muslimiinta dhulkooda iyo ugxantooda iyo maatidooda iyo deegaankooda in la ilaasho, oo muslimiintu ay leeyihiin meel ay isku ilaashaan oo iimaankooda iyo shareecadooda ku waardiyeystaan, waa arrin muhiim ah. Maxaa yeelay, haddii muslimiintu ay waayaan meel gabaad, hadday waayaan, haddii shareecadu ay gabaad weedo, haddii diintu meel gabaada ay weyso, qofkii muslimka ah waa dayacmayaa, marti buu noqonayaa, meelo kaluu aadahayaa, meel aan diintiisa laga rabin ayuu martinayaa, duruufo adag ayaa soo waajahaya, faqrigiisa baa laga faa'iidaysanayaa. Marka annaga markii ay dowladda naga baaba'day ama dalkeena burburay, maxaa nagu dhacay? Ayada oo waddankeenna Soomaaliyeed isticmaar joogo, oo Talyaani uu joogo, oo Ingiriis uu joogo, oo noola xukumahayo, ayay awoodi waayeen inay dad gaalaysiiyaan. Maxaa yeelay, qofka Soomaaliga dhulkiisuu joogaa, kan gaaloobahaya balaaya ku dhacaysa, isagaa ceeboobahaya, aabbaa ceeboobahaya, ciddoo dhan baa ceeboobaysa, balaayo waa la shaabadaynaya. Walidaalika dad fara ku tiris ah ayaa naga gaaloobay markii aan ku jirnay isticmaarka. Laakiin markaan burburnay oo dibadaha la aaday, maxaa dhacay? Maxaa la soo sheegayaa? Balaayaa la sheegayaa. Maxaa dhacay? Waxaa weeye meeshii aan ku asturnayn, aan isku weheshanaynay, aan ku kala xishoonaynay, aan ku kala baqaynay ayaa baaba'day. Marka qofku diintuu rabuu qaadanayaa, wuxuu rabuu samaynayaa, maxaa yeelay darisuu ka baqahayo ama uu tixgelinaya ma ay jiraan. Tobnaad waxaa weeye, waa soo khatima insha Allahu tacaala, oo looga baxayo maarata dhibaatada, waxaa weeyaan in loo degdego acmaasha saalixa ah, almubaadaratu ila alacmaali asaalixa. Fursaduhu ma badna, jaanisku waa ciriiri, zaman fitna lagu jiraa. Haddaad heshay fursad cibaado, ka faa'iidayso. Ha isdhihin waa soo ficnaan doontaa, way soo ficnaan doontaa, saas ma aha. Adduunku sida macruufka waa soo xumaanayaa, way soo adkaanaysaa duruuftu, fitantaa badanaysa. Waatuu xadiidku ahaa: baadiruu bilacmaali fitanan ka qidaci leyl mudlim. Acmaasha kala degdega, fitnooyin imaanayo isdaba jooga sidii habeenka oo kale. Marka acmaasha saalixa in loo degdego oo aan loo malaynin in wax soo fiicnaan doonaan baa fiican oo la degdego. Midda 11aad insha Allahu tacaala oo ugu dambaysa waxaa weeye, oo insha Allahu tacaala najaad lagu helayo ama lagu gaarayo badbaadada, waxaa weeyaan inaan ku dadaalno adducaa, qofku inuu Ilaahay baryo subxaana wa tacaala. Adoo dadaalaya, tabartaadaa yar, cilmigaagaa yar, waxaa ogtahabaa yar, marka Allah subxana wa tacaala inaad barisid inuu ku badbaadiyo kaana ilaaliyo fitanta. Nabigeena sala Allahu calayh wasalam waa asagiina bari jiray, odhan jiray: "Allaahuma yaa muqalliba alquluub, habbit qalbii calaa diinik", asagoo nebi Ilaahay ah. Qur'aankana waa tidna la ku baray: "Rabbanaa laa tuziq quluubanaa bacda id hadaytanaa wahab lanaa min ladunka raxma innaka anta alwahaab." Marka waxaa naloo jidaynayaa oo nala barahayaa Ilahi subxana wa tacaala in aan barinno inuuna sugo oona ilaaliyo. Adoo dadaalahaya oo wax badan yaqaana ayaa dhibaata imaan kartaa. Marka ducada ayaa loo baahan yahay in lagu dadaalo. Waa tii Nebigu sal Alla alayh wasalam Ilaahay ka magangeli jiray inuu musiibo ka geliyo diintiisa: "Walaa tajcal musiibatana fii diinina." Haddii dhibaata dhacayso, Ilaahu diinta noo caymi, oo inay adduunyo weydid waxaa ka daran in diinta la waayaa ka daran.
Marka in diinta la ilaashado oo allabari iyo duco lagu ilaaliyo ayaadna la barayaa. Ilaah subxaana wa tacaala badbaado Allahna siiyo, Allah iimaanna siiyo, Allah taqwana siiyo, Allahna liibaano. Wasala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalih wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.